الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo Maxamed Cabdi Iidle la idhaahdo, magacayga waa Maxamed Cabdi Iidle. Waxaan ka tirsanahay Kuliyati Assalaam Alislaamiya oo maqarigeedu yahay maaragtay Marmaarsa, hooga agoomaha uu yahay, waxbarashada ama farcigeeduna Xaaji Cali dhexdeeda uu yahay, oo waxbarashadu ay ka socotay Sabtiga iyo Axaddii. Marka insha Allah hadda maanta waxaan u fadhinaa waa imtixaankii gebagabadii. Hadda sanad baan dhammaynay, Axadda dambe ayuu insha Allah dhammaan doonaa. Wixii ka dambeeyana sanadkii labaad ayaan geli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa ardayda hadda imtixaanaadka noo fadhiisatay waxa weeyaan waa 53 arday oo hablo iyo rag iskugu jira. Marka insha Allah waa fursad qaali ah, waa awal jaamica waxa weeyaan oo magaalada Tirdhaba ama agagaarkeega laga furay, waxa weeyaan oo jaamacad islaama, oo fursad qaali ayay tahay ummadda islaamka ah inay ka qayb galaan. Hadda waxa weeyaan noocyo kala duwan ama dad kala duwan oo Itoobiya ah ayaa ka qayb galayo, hadday Oromo tahay hadday Soomaali tahayba, ardaydu way isku dhafan yihiin. Marka arday dhowr iyo 50-ka arday ayaa hadda imtixaanka hadda maanta u fadhiistay, waana imtixaankii sanadka ugu dambeeyey. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadka dambe markaan isku soo laabanno in ay takhasusyadeedu jaamacadda ay bilaabi doonto, oo labada takhasus ugu horeeya ay noqon doonaan luqadda Carabiga iyo shareecada. Marka maanta ayay foomamkii ardayda u buuxbuuxinayeen si ay u kala baxaan, oo hadhow marka dambe ee laisku soo laamo wixii shareecana shareeca ay galaan, wixii luqal carabiyana luqal carabi ay galaan. Ayaa hadda saaka ayaa foomamka aan u qaybinay. Marka ardaydana si aan u ogaano sida ayay noqon doontaa insha Allah. Waxa weeyaan waa fursad qaali ah. Waxaan ku baraarujinayaa dadka Tirdhabe degan iyo nawaaxigeega inay jaamacadda ay ka warhayaan. Waa fursad guriga ee adoo joogo kugu timiday, halkii laga dhoofi lahaa ee dowlado loo tegi lahaa, halkan ayay waxbarashadu ay ku timiday. Marka in la moogaan baan leeyahay insha Allah. Kulley bisha sagaalaadna qoraalkii gruubkii cusbaa ayaan bilaabi doonaa. Marka waxaa wakaas warkayga murtidiisu waxa weeyaan ha laga warhayo, waxa weeyaan fursadda ha laga faa'iidaysto wakaa.
Aad baad umahadsantay.
Adaa mudan.